Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaana ka dhex muuqday wariye muddo dheer ka tirsanaan jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Bayaan lagu cadeeyey wareegtada madaxweynaha ayaa lagu yiri sidan: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay qodobka 80aad iyo lifaaqa koobaad farqadiisa koobaad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, xeer madaxweyne kaasi oo ku taariikhaysan Agost 14, 2019, kuna saabsan soo gudbinta xubnaha afarta ah ee golaha wakiiladu soo sharaxeen, markuu garowsaday baahida loo qaba in la magacaabo guddiga doorashooyinka Puntland si loo dardargeliyo geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, wuxuu xeeriyey oo uu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ah sagaalkan xubnood ee hoos ku qoran: Cabdinuur 1, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq; 2, Sahre Jaamac Saalax; 3, Cali Jaamac Faarax; 4, Cabdulaahi Faarax Mire; 5, Cabdulaahi Cali Ducaale, Cabdulaahi Cabdi Ducaale; 6, Guuleed Saalax Barre; 7, Jaamac Xirsi Faarax; 8, Xafsa Salaad Maxamed; 9, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Magaca koowaad ee xubnaha guddiga waa wariyihii BBC da ee caanka ahaa, Soomaaliduna ay sida weyn u taqaanay, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, oo horaantii sanadkan ka tegay shaqada BBC da kadib markii uu la soo shaqaynayay ku dhowaad 30 sano. Guddiga cusub ayaa la filaya inay dhowaan la kulmaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo markaasi kadibna uu ansixin doonaan golaha baarlamanka ee maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa doorashadii madaxweynaha lagu qabtay horaantii bishii Janaayo ee sanadkan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamkaba, subscribe dheh boggeena YouTube-ka si ay mar walba kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida.